إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، أيها الناس اتقوا الله. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynay khudbadeennan insaankan Ilaahay subxana wa taala ayaa sharfay, nicmooyin badan baa la siiyey, nicmada caqliga iyo fahamka iyo xisaabtanka iyo insaankan wuxuu samaynayo inuu ku sameeyo isagoo og wuxuu u samaynayo, isagoo macluumaadka soo gaaray ka duulaya ayaa insaankan u dhaqaaqaa. Waa nicmo weyn. Waxaa ka mid ah Ilahi subxana tacaala nicmooyinkiisa insaankan maadaama uu muhim uu yahay oo waxa uu samaynayaa ay qiimo leeyihiin ama dhibaato keeni karaan, insaankan macluumaadku u baahan yahay ayaa la siiyey. Macluumaadka uu naftiisa uga baahan yahay, adigu maxaa tahay, waa inaad garataa. Macluumaadka aada uga baahan tahay kownka laftiisa inaad fahamtid, xaggee buu u socdaa, xaggee buu ka socdaa, waa laga maarmaan. Marka macluumaadka daruuriga ahi waxaa weeye macluumaadka ku aadan insaanka iyo kownka iyo nolosha iyo masiirka iyo bidaayada iyo nihaayada. Allah subxaana wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu bani aadamka uu asaga xaggiisa uga soo warramay, uuna u soo gudbiyey macluumaadkay u baahan yihiin, loo sheegay waxa ay yihiin, waxa laga abuuray, sababta loo abuuray, meeshay ku dambaynayaan baa loo sheegay si ay maaragtay ugu talagalaan. Qur-aanka waxaa ka mid ah suuratu linsaan oo hadda aan akhrinhayay, oo Ilaahi subxana wa tacaala uu ku sheegay macluumaadka wax ka mid ah. Waana suurad muhima oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku akhrin jiray salaada jumcaha fajarka uu ku akhrin jiray, ayada iyo suuradda loo yaqaano Aliflaamimi Sajda. Maxaa yeele waxay ka hadlahayaan insaankan bilowgiisii iyo abuuristiisii bay ka hadlahayaan. Marka in la xusuustaa loo baahan yahay, maxaa yeele badanaa dadku way iska iloobaano noloshan dhibkeeda iyo qaxarkeeda ayaaba insaanka ilowsiinaysa inuu ka fakero xaggee buu ka yimid, ilowsiinaysa inuu ka fakero xaggee buu u socdaa, ilowsiinaysa inuu ka fakero hadda maxaa laga rabaa. Suuraddan waxaa lagu sheegay macluumaad daruuri ah ay u horrayso kownkaani waa jiri jiray, kownkaanu waa dhisnaa, diyaar buu ahaa, insaankuna ma joogin. Kadib insaankaa la abuuray, aabbaheen Aadan baa la abuuray, ciid baa laga abuuray, inteena kalena waxaana la ka abuuray min nudfatin amshaajin nabtaliih, waxaana la ka abuuray biyahaas isku jirka ah oo iskaga jira biyaha ninka iyo biyaha qofka dumarka ah. Halkaasaa laga abuuray, biyahaasaa laga abuuray. Waa inaad garataa, waa inaad ku cibro qaadataa, waa inaad ku fakertaa. Haddaad fahamtid bilowgaaga, qadarkaagaa garanaysaa iyo waxa aa mudan tahay. Su-aasha muhimkaa kale waxay ahayd, insaankii waan garannay, biyahaas baa laga abuuray oo badanaa maaragtay hadda waaba la iska ogyahayba, laakiin su-aasha u daran waxaa weeye oo lagu wareeray oo dadku badankoodu ay ka leexdeen oo fahmi waayeen, waxaa weeye insaankan maxaa loo abuuray, maxaa laga rabaa, maxaa loo diray? Taasaa u muhiimsan. Waa su-aal aada u weyn, maxaa yeelay fahamkeeda oo la fahmo ayaa waxaa ka ratimahaya waxaad samaynaysid baa ka ratimahaya, waxaa ka ratimahaya fakarkaaga see u fakaraysaa, waxaa ka ratimahaya see u dhaqmaysaa. Jawaabteeda laakiin si kooban ayaa loo sheegay, jumle carabi ah oo ka kooban ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi ayaaba warkii oo dhanba lagu dhameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay nabtaliihi, insaanka waa imtixaanaynaa, inaan imtixaanno ayaa loo abuuray, warkiina waa dhammaaday. Imtixaankaasi waa kelimo ballaaran, khayr iyo awood iyo maal iyo mansib iyo magac ayaa lagu imtixaani karaa. Waxaa lagu imtixaani karaa faqri iyo dhibaato iyo baahi iyo cudur baa lagu imtixaani karaa. Miday noqoto waa imtixaan weeye. Imtixaanka asaga ah marka waxaa koonka loo abuuray weeye in dadkan la fiiriyo, koodii camal fiican samaynaya, koodii camal xun samaynhaya. Ilaahi subxana wa tacala insaanka wuxuu siiyey qalabkii uu maaragtay wax ku garan lahaa baa la siiyey, maskaxa baa la siiyey, caqli baa la siiyey, maqal baa la siiyey, arag baa la siiyey.
Fajacalnaahu samiican basiiran, mid wax arkahaya wax maqlahaya ayaa laga dhigay, si xujada Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay uu u garto oo u maqlo. Insaanka la abuuray, caqliga la siiyey, maqalka la siiyey, maskaxda la siiyey, aragga la siiyey, intaas looguma ekeenin, wax kale oo muhim ah ayaa loogu daray. Waxaasi waxaa weeyaan waa risaalada imaanaysa, waa waxyiga xagga samada ka imaanaya, waa ambiyada isdabajooga ahayd, waa kutubta soo degaysay, si insaanka la yidhaaho xaggaasi waa khayr, xaggaasina waa shar, xaggaasi waa hanuun, xaggaasina waa baadi, xaggaasi ilaa aakhirihi loo kala tilmaamo ayaa maarata timid. Innaa hadaynaahu sabiil, insaanka waddada ayaan u tilmaannay, waan u kala caddaynay, waan u kala sheegnay. Waddadaasu maxay tahay? Mid ku dhisan shukri iyo alla rumayn iyo alla adeecid, iyo mid ku dhisan kufri iyo inkiraad iyo maaragtay macsi ku dhisan weeye. Marka waa loo tilmaamay. Tilmaamta marka insaankii labuu noqonayaa, mid waddadii khayrka qaada iyo mid waddadii sharka qaada bay kala noqonayaan. Qof kasta meeshuu qaado iyo waddadii uu doorto ayuu amaalkeeda leeyahay. Kuwii kaafiriinta ah amaalkooda waa la soo hormariyey. Qiyaamo waxaa sugahaya salaasil baa sugaysa, silsilado waxaa sugahaya, jeebooyin waxaa sugahaya, naar huraysa ayaa sugaysa, walciyaadu billahi tacaala. Kuwa kale waxaa weeyaan alabraar, waa kuwa baariyaasha ah oo mutiiciinta ah, wixii loo daray sameeya, wixii laga reebay ka leexda, Ilaah subxaana wa tacaala baariyaash u ah. Kuwa ayagu barwaaqay leeyihiin, biyo macaan ayay leeyihiin, janno ayay leeyihiin. Barwaaqadaas ay heleen iyo jannada ay heleen maxay ku heleen? Waxay ku heleen magacay lahaayeen ma aha, qabiil ay ka dhasheen ma aha, muuqaal iyo xoog gaara ay lahaayeen ma aha. Acmaal baa meesha la iska rabaa, acmaal baa la iska rabaaye. Qofkan waa reer hebel, ama qofkan waa dheer yahay, ama waa gaaban yahay, ama waa caat, ama waa cayilan yahay, waxaa lagu mashquuli mahayo. Ama baasaboorku wataa muxuu yahay, ama fiisa ma haystaa lagu mashquuli mahayee. Waxaa lagu mashquulayaa maxaa soo samaysay, acmaashaada ka warran. Kuwaa marka acmaashooda waxaa ka mid ahayd yuufuuna binadri, nadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay ay ka galaan oo ay ka ballan qaadaan ayay fulin jireen. Waxay kaloo samayn jireen wayudcimuuna acaam, dadka masaakiinta ah, fuqarada ah, agoonta ah, maxaabiista ah iyo waxaa la midkaa ayay quudin jireen. Dad waxaa weeye marka alla kacabsi iyo alla u dhowaansho iyo cilaaqada ay Ilaahay la leeyihiin ayaa fiicnayd. Ballan oofin, nadar oofin, waajibaadkoo la sameeyo bay ku mashquul ahaayeen, iyo khalqiga Ilaahay oo loo ixsaan falo, kuwooda baahan, kuwooda liita loo ixsaan falo. Marka waa dad cilaaqaadka Allah ay la leeyihiin ay fiican tahay, khalqiga Ilaahayna maxaa mucaawano iyo naxariis iyo ixsaan ayay ka helahayaan. Waxaasoo dhanna dan gaara kama laha, dan siyaasiyeed kama laha, dan dhaqaale kama laha. Waxay ka leeyihiin ikhlaas iyo wejiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo ridihiisa ayay raadinayaan, iyo sidii maalinta qiyaame ay u badbaadi lahaayeen. Markay intaa la yimaadeen amaalkooda waa la siiyey, waxay ka baqahayeenna waa laga badbaadiyey oo qiyaamo iyo dhibaatadiisa ahaa, wixii ay rabeenna waa la siiyey. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawm walaqaahum nadratan wa suruura. Waxaa laga badbaadiyey maalintaas sharteeda. Marka maalinta ayada ah sharteeda inaad ka baqdid ayaa loo baahan yahay si lagaaga badbaadiyo. Haddii aadan ka baqaynin, hadda dhibba kuma haystay, maxaa rabtaa? Marka in laga boqo ayaa lagu helaa in laga badbaado. Wajazaahum walaqaahum nadratan wa suruura. Waxaa la siiyey nadratan, ifitaan, dad ifi haya oo qurqurxoon oo barwaaqada ka muuqata aad la yaabaysid muuqaal ahaan, nicmo muuqaal ah oo wejigooda ka muuqata iyo jirkooda ayaa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey nicmo qarsoon oo qalbigooda ku jirta oo ah wa suruuran, farxad iyo raynrayn Qalbigana waa ka barwaaqaysan yihiin, muuqaalka iyo wejigana waa ka barwaaqaysan yihiin. Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeyaan barwaaqada kor iyo hoos ah, waxa muuqda iyo waxaan muuqan ahba ayaa la siiyey. Barwaaqada macnaheedu qof maaragtay wejigiisu cayilan yahay keliya maahane, qalbigu hadduu murugaysan yahay ama cabsoonayo ama dhibaato haysato ama fakarsan yahay, nicma ma jirto. Marka nicmo qalbiga ah iyo mid muuqaalka ah ayaa la iskugu daray. Waxaa la soo khulaaseeyey dadkaani wax weyn bay heleen. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen salaadoodii iyo wanaaggoodii iyo ixsaankoodii, kulli waa jirtaa, laakiin waxaa lagu soo khulaaseeyey wajazaahum bimaa sabaruu, wixii sabarkooda sababtiisa ayaa waxaa lagu abaalmariyey jannatan wa xariira, janno iyo xariir ayaa lagu abaalmariyey sabarkooda sababtiisa. Waa la soo koobay, wax badan bay qabteen, acmaal badan bay qabteen, salaado iyo zakawaat iyo waajibaat iyo taacaat iyo nawaafil iyo mustaxabaat, wax badan bay qabteen. Khalqiga Ilaah subxaanahu wa tacaala oo loo ixsaan falo ayay qabteen. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday oo asaas u ah kelimadda la yidhaha sabarka. Maxay qof aan sabrin waajibaadka Ilaahay gudan maayo, qof aan sabrin macsida Ilaahay ka leexan maayo, qof aan sabrin qadarta iyo waxa dhacahaya u adkaysan maayo, qof aan sabrin waa qooqahaya. Awoodda qooqinaysa, maalka ayaa qooqinaysa, tiradii cadadka ayaa qooqinhaya, wixii la siiyey oo nicmo ayuu ku qooqahayaa. Marka nimankaana way sabreen, way sabreen. Hadday dhibaato haysatana way ku sabreen, haddii awood iyo barwaaqo la siiyana kuma qooqin. Dad waxay ahaayeen miisaan miisaaman. Markaas ayaa waxaa la siiyey jannatan wa xariiran baa la siiyey. Marka walaalayaal, sifooyinkaani waa sifooyinka daruuriga u ah in qofku uu adduun liibaano, aakhiro liibaano, kuwaana u ah daruuri. Marka haddii la sabro oo taacada lagu dadaalo oo xaqullaah in la guto ayaa lagu helaa jannada iyo maarata wanaagga adduunyo, iyo xaqunnaas in la guto. Laakiin dadka badankood xaqullaahi waa ku dadaalaan, salaada ayaa lagu dadaalaa, soonkaa lagu dadaalaa, laakiin xaqunnaas, dadka xaqooda, dadka naftooda, maalkooda iyo cirdigooda in lagu xadgudbo oo la fuudaysto ayaa badan. In la iska ilaaliyo weeye. Wa ilaa sifaadka waxa ku xusan waxaa weeyaan niman abraar ah oo cilaaqadii Allah subxaanahu wa tacaala ay la lahaayeenna ka soo baxay, cilaaqada bani aadamkana ka soo baxay ayaa barwaaqadan hela. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma arxamna warxam amwaata almuslimiin washfi mardaana wamarda almuslimiin. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu raxiim. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waaqim asalaa.